Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay laguna qabtay goob aad u bilan oo loo asteeyey xil wareejinta munaasabadani ayaa ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyn iyo sagootisa ka jeediyey xildhibaano, salaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed, culimaaudiin, qurbajoog, dhalinyaro iyo haween, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno ka kala socday deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd.
Degmada iyo cidda ku nool ee degaanka deggan waxa weeye waxay idinku soo dhowaynayaan gacmo furan iyo laab furan.
Degmadu waa degmo ayaan badan, waa degmo nabadgelyo jecel, waa degmo dad wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay hadiin fuyo xilka guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenka.
Guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub waynu u ducaynaynaa, midna waynu sabootiyeynaa.
Guddoomiyaha cusub isaga waanu ducaynaynaa, guddoomiyaha la bedelayna ducaan ku sii sabootiyaynaa.
Annagu ka dhalinyaro ahaan degmada waxaanu nahay dadka inta badan ka shaqeeya horumarkeeda iyo geedi socodkeeda oo dhan. Waxaanu diyaar u nahay in aanu la shaqayno maamul kasta oo degmada Sayla yimaada.
Guddoomiyaha cusub waxaa hor taalla shaqo baaxad leh oo ay ka mid tahay inaanay degmadu lahayn wax town plan ah.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna, insha Allahu bismillahi kariim, waxaanu ka rajaynaynaa inuu xagga caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha uu aad ula shaqeeyo.
Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub inaannu ka wada shaqayno sidii aanu dhuxusha wax uga qaban lahayn.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan sabootinaynaa guddoomiyihii hore.
Degmooyinka yaryar waa la qiimaynayaa, waxaana lagu qiimaynayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob degmadii ka gudubta unbaa degmanimo u gudbaysa.
Geesta kale, ururka Sayro ayaa madashaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey maamulka hore degmada Sayla iyo xubno ka mida mas-uuliyiintii xafladaasi ka soo qayb galay. Gabagabadii madashaasi waxaa hadalla mahadnaq, dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Cabdiraxmaan Abdeeq, barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Yurub Abiib Cabdi.
Gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay, kolley xil qaran baad maanta qaaday. Xilkaa qaran yaryaraysi male, intuu doonaba ahaadee, Ilaahay ha kugu asturo.
Annagu ka maamul ahaan ama ka gobol ahaan, markii hore maamulkii halkan joogay ee Khaliif si dhow baannu ula shaqayn jirnay. Maamulka cusub ee maanta la soo magacaabayna ballan waxaannu qaadaynaa inaannu si dhow ula shaqayno. Waxaynu gelaynaa bishii Mey. Markaa waxaan ka codsanayaa degmooyinka gobolka Hawd dhammaantood inay isu diyaariyaan xafladda ama munaasibadda bisha Mey aynu u diyaargarowno.
Waxaan xilka u kala wareejin doonaa maamulka cusub. Waxa weeyaan astaanta qaranka inuu qofna xil qabto, qofna uu xil ka dego. Qofkii xilka ka degayna ma aha dowladdii buu ka baxay, ka xilka qabanayaana maaha wuu ku waari doonaa. Xilka qaranka waa astaanteeda, xilkuna waa meerto, qofna wuu qabanaya, qofna wuu ka tegayaa. Midna lamuu dhalin, midna aabihii ma laha. Kolba cidda qaranka hagaysa ayaa u garanaysa qofkan inuu xilkaa hayo, kana inuu ka tago. Waa sumadda calaamadeenna weeyaan.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada.